Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 3da bisha saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka ka mid ah: waa sidee xaalada Beled Xaawo, khasaaraha ka dhashay dagaalkii shalay oo sii kordhaya, iyo Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalkaasi. Laba ka mid a xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaa xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran oo iscasilaya. Soomaaliya oo heshiis deen cafina la saxiixatay Bangiga Horumarinta Afrika. Xildhibaanada Mandheera oo si carale kaga hadlay dagaalkii Beled Xaawo. Xoog cusub oo ku saabsan qaraxii lagu dilay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool. Iyo xildhibaan ka mid a kuwii sida qarsoodiga ah ku tegay magaalada Muqdisho oo ay xirtay dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday in Uhuru Kenyatta uu ku qasbay inay tagaan magaalada Muqdisho. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qeybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Haatanna warkiyo fidsan. Maraykanka ayaa war ka soo saaray dagaalkii Beled Xaawo. Dowladda Maraykanka ayaa baaq ka soo saartay dagaalkii ka dhacay xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. War ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa loogu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Beled Xaawo iyo duleedkeeda in ay joojiyaan iska horimaadka. Ambasador Yamamoto iyo safaaradda Maraykanka waxay ugu baaqayaan dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan iska horimaadka hubaysan ee ka socda Beled Xaawo, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalka oo lagu soo daabacay barta Twitter-ka ayaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay ku baaqday dhinacyada hogaaminaya dagaalkaas in ay dulqaad muujiyaan. "Waxaan ku baaqaynaa in xal nabadeed laga gaaro khilaafka. Hogaamiyaasha labada dhinac waxaa looga baahan yahay in ay samir muujiyaan oo ay ka faa'iidaystaan waxtarka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Dagaalka ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa sababay khasaaro naf iyo maalba leh, iyadoo laga barakacay inta badan goobaha dagaalka uu ka dhacay, maadaama madaafiic ay isweydaarsanayeen labada dhinac ay waxyeelo ka soo gaartay shacabka ku dhaqan halkaasi. Waxaanay dadka ku nool deegaanadaas ka cabsi qabaan in dagaalka ka qarxay xuduudda uu sii daba dheeraado. Docda kalena, laba ka mid a xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaa xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ayaa iscasilay. Laba ka mid a xildhibaanadii ugu miisaanka cuslaa xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ayaa ku dhawaaqay inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen kana baxeen xisbiyadaasi. Xildhibaan Cabdifataax Daahir Ismaaciil ayaa warqad uu soo saaray ku sheegay inuu iska casilay xilka guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UPD kana tegay xubinnimada xisbigaasi. Warqad taas la mid ah oo uu soo saaray ayuu isna xildhibaan Xuseen Carab Ciise isaga casilay guddiga fulinta Himilo Qaran kana baxay xisbigaasi. Labada xildhibaan waxay ka soo jeedaan gobolada waqooyi, mana aysan shaacin wax sabab ah oo ku aadan ujeedka ay isku casileen. Hase yeeshee, xubno ka mid ah xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ayaa janalka dabagalka wararka u sheegay in labadan xildhibaan aysan la dhacsanayn qaabkay wax u wadaan xisbiyada mucaaradka iyo in mucaaradnimadoodu ay u arkaan mid aan dhammaystirnayn. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in maalmaha soo socda ay xubno kale iska casili doonaan labadan xisbi, kuwaasoo kasoo jeeda gobolada waqooyi. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa heshiis deen cafina la saxiixatay Bangiga Horumarinta Afrika. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Afrika, Khaliif Shariifa, ayaa kala saxiixday heshiiska cafinta deymaha bangigu ku leeyahay Soomaaliya. Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast ayaa waxa uu daba joogaa go-aankii guddiga sare ee maamulka bangigu ay gaareen 26kii bishii lasoo dhaafay ee Febraayo, waxaana Soomaaliya looga cafinayaa 122 milyan oo dollarka Maraykanka. Wasiir Beyle ayaa sheegay inay tahay maalin kale oo taariikhi ah, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ku faani karaan heshiiskani. Waxa uu hadalkiis intaas sii raaciyey in dadaalka dowladda Soomaaliya uu sii soconayo inta dalkeennu isku filnaasho uu ka gaarayo. Soomaaliya waxay samaysay horumar la taaban karo oo ku aadan xaqiijinta siyaasadda ajendaha horumarinta dhaqaalaha, inkasta oy jiri karaan caqabado. Heshiiskan waxa uu sahli doonaa bangiga inuu ka caawiyo dhisidda awoodda hay-adaha iyo horumarinta xirfadaha hagaajinta maamul wanaagga dalka.
Dhinaca kalena, xildhibaanada Mandheera ayaa si carale kaga hadlay dagaalkii Beled Xaawo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya kana mid a ismaamulka Mandheera ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobi waxay si kulul kaga hadleen xaaladda adag ee uu wajahayo ismaamulka dowladda dhexe ay ku matalaan ee Mandheera. Xildhibaanadan ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay dhibaato badan kasoo gaartay shacabka ku nool magaalada Mandheera, islamarkaana qoysas badan ay ku barakaceen. Xildhibaanadu ayaa dowladda ay ka tirsan yihiin ee Kenya waxay ugu baaqeen in si deg dega magaalada Mandheera ay kaga saarto ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xildhibaanada ayaa sidoo kale sheegay in Cabdirashiid Janan muddo bil ah uu joogay magaalada Mandheera, intaasna ay ka digayeen dagaalka ka dhacay Beled Xaawo. Waxaanay sheegeen inay aad kaga caraysan yihiin dadkii shacabka ahaa ee la barakiciyey, iyagoo carabka ku adkeeyey in arrintaas ay kula xisaabtami doonaan madaxda dowladda dhexe ee Kenya.
Maanta waxaan shirjaad u yeernay Mandheera arrimihii aan sheegi jirnay oo dhibkii aan maaragtay badhow aan sheegnay yaa maanta dhacay. Dagaala ka socda magaalada Mandheera, Bulxaawa yaa dagaal ka socda. Dadkan dhinaca Bulxaawa, BB1 iyo Buruburu kulli nimankii waad ogtahay xagga joogaan. Marka hadda waxaan leenahay dhib badan baa socda, dadka waa kasoo barakaceen. Marka arrintana arrin fool xun waaye, waa se horaan u sheegnay. Marka ma ogolin in dagaal dhulkayna ka socdo. Dadkii Kenya dhulkan ku jiro oo Cabdirashiid Janan iyo tiimka meesha ka baxaano, askartooda hanaga saaraano. Dowladda Kenya waxaan leenahay, haddii aad maaragtay dowlad tihiin oo dadka wadanaynaysiin, nimankan ha laga saaro. Col haddii la rabo lagu dagaalo Soomaaliya gudaheeda. Marka ma ogolin, dhib baa badhacay. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa marka taxadar kolley inay taxadaraan. Kolley meesha dhib baa jira, dowladdiina waa arkaysa waxay u hayaan malaha. Laakiin waxaan leenahay adduunyanaha u qaylinaynaa inaa maaragtay dadkaasay la badbaadiyo oo Soomaaliyana arrimaheedii Soomaaliya gudaheeda looga dagaalo. Nimankan Jubbaland iyo Somali National Armygana inay dhulka ku dagaalaan oo Kenya ku dagaalaan.
Wallahi runtii saaki 4 saac markay ahayd dagaal ka bilowday xuduudka Kenya iyo Beled Xaawo. Ilaa hadda ma hayna cadad waxay dhimasho imaan hayna, laakiin sidaan la soconno dhib badan ayaa meesha ka dhacay. Ciidankii waxay isku dhex dagaalahayaan magaalada Mandheera. Waxaan ognahay guryaal badan inay burbureen, iskuullo badan laga qaxay, dadkii xuduud la ahay Beled Xaawo kulle ay qaxeen, dhibaato badan ay ku sugan tahay ayaan warkeed haynaa. Runtii arrintaas waa arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay. Bil camal ayuu joogay ninka la yirahdo Cabdirashiid Janan Mandheera uu joogay. Waxaan ka taxtiraynay oon ka hadlaynay ay ahayd muddo dheer aan ka hadlaynay inay ciidankaas meesha joogo magaalada laga dhex qaado. Marka wixii aan mar hore ka hadalnay ayaa maanta dhacay. Mid ay dowladda Kenyana ay maaragtay mas'uuliyaddeeda ay saarantahay oo inay ka jawaabto loo baahan yahay. Runtii dadkii way barakaceen, ciyaalkoodii ay magaalada kala baxeen, dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Runtii waana soo wada gaartay. Haddaan ahay xildhibaankii laga soo doortay Mandheera East, aad iyo aad aan ugu caraysanahay, aad aad aan ugu xumahay arrintaas meesha ka dhacday. Insha Allahu tacaalana dowladda ayaa amniga inay sugto ay mas'uuliyaddeeda saaran tahay. Mana ka nasanayno, mana ka jiifanayno sidii insha Allahu tacaala si cadaalad ah wixii naftooda iyo xoolahooda meeshaas ku baayeen inay Kenya government ay responsibilities qaado kama daalin insha Allahu tacaala.
Geesta kalena, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qaraxay uu ku geeriyooday gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool ee Somaliland, Xasan Sheekh. Gudoomiyaha ayaa ku naf waayey qarax loogu xiray gaarigiisa xilli uu ka soo baxay xarun ay wasaaradda maaliyadda ku leedahay magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha ayaa waxa uu gaarigu kula qarxay isagoo kusii jeeda hotelka uu ka degaya magaalada Laascaanood, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sidaan ogaanay, ma jirin qof kale oo gudoomiyaha la saaran gaariga xilliga uu qarxayay. Gudoomiyaha ayaa u nafbaxay dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxa loogu xiray gaarigiisa, midaas oo sababtay inuu u geeriyoodo xilli lagu howlanaa ufidinta gargaar degdega. Ciidamada booliska Somaliland ayaa markiiba gaaray goobta qarax uu ka dhacay, iyagoona halkaasi ka bilaabay baaritaano ku aadan dhacadan, maadaama deegaanada Somaliland ay ku cusub tahay in mas-uul gaarigiisa qarax loogu xiro. Ma jiro wax war oo weli ka soo baxay laamaha amniga oo ku aadan qaraxan, walow aan xiriir la samaynay saraakiisha ammaanku ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan, maadaama ay sheegeen in baaritaan uu socdo. Ugu dambeynna, xildhibaan Rashiid Qaasim ayaa sheegay in Uhuru Kenyatta uu ku qasbay in ay tagaan magaalada Muqdisho. Rashiid Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada Kenya ee Sabtidii tegay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in cadaadiska madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku qasbay inay u safraan magaalada Muqdisho. "Waxaan la kulannay madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxa uu nagu qasbay inaan isu tagno oon xal u helno arrintan ururka Shabaab ee ka taagan gobolka Waqooyi Bari," ayuu sheegay Rashiid Qaasim oo laga soo doorto Wajeer East.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa 25-kii Februaayo la kulmay hogaamiyaasha waqooyi bari Kenya ee Soomaalida ah, isagoo u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax looga qabanayo dhibaatooyinka amni daro iyo falalka argagixiso ee ka jira gobolka. Sida uu wariyey wargeyska The Standard, madaxweynaha ayaa xubnahan u sheegay in falalka argagixiso ee gobolka ka socda ay geysanayaan dad ka soo jeeda gobolka, ayna qasab tahay in wax ay ka qabtaan dadka gobolka ku nool. Rashiid Qaasim oo la hadlay wargeyska The Star ayaa sheegay in sidaas darteed ay u safreen Soomaaliya, maadaama ay tahay halka Al-Shabaab laga maalgeliyo islamarkaana saldhigga u ah. Qaasim ayaa intaas ku daray inay codsadeen la kulanka madaxweynaha Soomaaliya si uu kaga caawiyo arrimaha amniga, gaar ahaan dhanka xuduudda. Xildhibaanadani oo gaarayay 11 ayaa saacado la hayay iyagoo su-aalo lagu weydiinayay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, kadib markii ay kasoo laabteen safarkooda qarsoodiga ahaa ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada.